Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku gorfayn doonno ciyaartii ciyaarta dhaaftay ee ku dhex martay Alfredo Di Stefano, Real Madrid iyo Chelsea. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxaana qayb ka noqon doona: waa kuma xiddiga hurdada u diiday Pep Guardiola ka hor kulanka PSG? Riyad Mahrez oo kala caddeeyey mustaqbalkiisa inuu ka jaqaafinayo Manchester City iyo in kale. Xulka Uruguay imise koob ayay ku guulaysan lahaayeen haddii Lionel Messi uu u dhalan lahaa? Ibrahima Konate maxaa ka hor istaagi kara Liverpool inkastoo ay u waalanayso sidii ay ku heli lahayd difaac adag? Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Ciyaartii ka dhacday Alfredo Di Stefano waxay noqonaysay ciyaar ciyaar dhaaftay oo labada dhinacba ay soo bandhigeen banooni ku salaysan weerar iyo difaac. Hase yeeshee, isla markii uu ka yeeriyey seeriga koobaad garsoorihii reer Holland, xidigihii Chelsea ayaa kuwii Sidaani waxay u daareen firin argagaxa isla 14-kii daqiiqo ee ugu horaysay ciyaarta. Maxaa yeelay waxay ku soo qaadeen duulaanno ka imaanayay jihooyin kala duwan, ilaa iyo Christian Pulisic uu dhulka dhigay goolhaye Thibaut Courtois, isla markaana halkaasi uu ka dhaliyey gool gool laafay. Sidaasi ayuuna Kabtan America waxau ku noqday laacibkii ugu horeeyey ee u dhashay Maraykanka islamarkaana gool ka dhaliya semifinaalka Champions League. Taariikh weyn ayuu u sameeyeyba dadka reer Maraykan. Sidoo kale waxa uu noqday laacibkii ugu da'aada yaraa ee wareegga afardhamaadka tartanka Champions League gool ugu dhaliya Chelsea, isaga oo jira 22 sano 221 maalmood. Reer Chelsea way riyaaqeen, waxaana ay niyaysteen in guul ay kala soo laaban karaan garoonka macmilka ah ee kooxda Real Madrid, Alfredo Di Stefano. Laakiin makiinadihii qadka dhexe ee Real Madrid ayaa markaa iyo wixii ka dambeeyeyba dib u kacay oo sameeyey dadaallo badan, waxaana ay awood u yeesheen isla daqiiqadii 29aadba in ay ka jawaab celiyaan goolkii ay la yimideen kooxdii Tuchel, kadib markii banooni abaabulkiisa uu ka soo bilowday Luka Modric uu u dhiibayba Marcelo. Marcelo ayaana halkaasi ka tuuray loob loo fiirsaday, waxaana madax ku dhuftay Eder Militao. Hase ahaatee waxaaba ku foorbiishay goolkii goolhaye Edouard Mendy Karim Mustafa Benzema oo ciyaartana u weeciyey barbardhac gool iyo gool ah. Eden Hazard oo ciyaartan qayb ka soo noqday xitaa waxa uu noqonayay laacib sidoo kale hiba la jeclaysan karo soo bandhigay, inkastoo ciyaartii ka dhacaysay Alfredo Di Stefano ay ku soo idlaatay barbardhac gool iyo gool ah. Karim Mustafa Benzema goolka uu dhaliyey ayaana ugu dhignayd inuu yahay goolkiisii 71aad ee tartanka Champions League, waxaana uu noqday laacibka afaraad ee taariikhda tartankan, oo waxaa ku weheliya halyaygii hore ee Real Madrid ee Raul. Oo keliya waxaa ka goolal badan Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo Robert Lewandowski. 36 sano 217 maalmood isaga oo jira ayuuna ka soo muuqday kulankan Thiago Silva, waxaana uu noqday laacibkii labaad ee ugu da'aada weyn ee ka soo muuqda tartankan tan iyo Ryan Giggs oo ah halyaygii hore ee Manchester United. Ciyaar loo riyaaqay ayaana ka dhacday magaalada Madrid ee caasimadda Spain, inkastoo natiijo aysan ku farxin labada dhinacba ay ka soo baxday. Welina Real waxayba awood u yeelan la'dahay inay ka badiso Chelsea marka loo eegaba tartamada Yurub. Weligeedna awood uma yeelan kooxda ka dhisan galbeedka London inay dhinaceeda dhulka dhigto. Aan u tillaabno.
Qaybaha kale ee wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, balse mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow, mahadsanid. Ciyaaryaanka garabka ugu ciyaara Manchester City ee Riyad Mahrez oo ku jira kal ciyaareed cajaa'ib leh, islamarkaana noqonaya laacib ay si weyn ugu faanaan taageerayaasha Manchester City iyo kuwa muslimiinta ahba, waxa uu go'aan cad ka gaaray mustaqbalkiisa. Laacibkii hore ee Leicester City inta badan wuxuu la dhibaatoonayaa fikradaha khilaafsan ee Pep Guardiola, waana mid ka soo muuqda kursiga kaydka. Sidaasi oo ay tahay, xilli ciyaareedkan waa mid uu soo bandhigay hiba banooni oo aan indhaha laga qarsan karin, waana dhaliyaha 11 gool, halka caawiya uu ka noqday toddoba kale tartamada oo dhan. Waa xidiga loo caleemo saaray midkii ugu wanaagsanaa fiinaalka League Cup-aha oo ay ka afduubteen Tottenham iyadoo joogta Wembley. Koobkaasina wuxuu ahaa midkoodii sideedaad, iyagoo barbareeyey rikoorkii Liverpool ee xagga iyo koobkan. Mahrez shaki kuma jiro inuu ku jiro qaab ciyaareed wanaagsan, islamarkaana uu noqonayo laacib guux weyn ka dhalinaya xagga iyo suuqa, waxaana ku dagaalamaya kooxaha PSG iyo Real Madrid. Sidaasi oo ay tahay, waxaa ka soo yeeray war ka farxiyey taageerayaasha Manchester City, oo isagoo ka hadlayay mustaqbalkiisa waxa uu yidhi: "Runtii kuma fikirayo arrintan. Haddii si daacada aan u hadlo, aad ayaan ugu fiicanahay halkan. Waxaan jeclahay kooxda, waxaan jeclahay wax weliba oo hareeraheeda ka jira, waxaan jeclahay magaalada. Sidaasi darteed keliya waxaan diiradda saarayaa kooxda, waxaana isku dayayaa inaan wax uun kula guulaysto." Qandaraaska Mahrez ee Etihad Stadium waxa uu dhacayaa sanadka 2023-ka, wuxuuna ku faanayaa inuu dhaliyey 36 gool, sidoo kalena caawiye uu ka noqday 35 kale tan iyo markii kooxda fadhigeeda uu yahay Etihad Stadium uu kaga soo weecday Leicester City 2018-kii. Kooxaha Chelsea iyo Manchester United iyagana waxaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran yihiin inay waayaan fursaddii ay kula soo saxiixan lahaayeen Gianluca Donnarumma. Goolhayahani ayaa waqti xaadirka kan waxaa taagan ololo baaxad weyn uu kaga tagayo kooxda ka dhisan magaalada Milan. Labadani kooxood ee ka ciyaarta Premier League aad bay u xiisaynayaan goolhayahani heerka caalami ee Talyaaniga, kaasi oo durba u saftay 250 kulan kooxda Milan, inkastoo dhowaan uu 22 jirsaday. Donnarumma ayaa lagu wadaa inuu noqdo laacib bilaash ah dhammaadka ololaha xilli ciyaareedkan, laakiin shabakadda Talk Sport waxay sheegaysaa in wiilka lagu qancinayo inuu iska sii joogo gagada San Siro. Tirikoobyadii ugu dambeeyey ee dhanka dhaqaalahana, kooxda Liverpool waxay wararka tilmaamayaan inay weyn karto la soo wareegidda difaaca aadka looga qiimeeyo qaaradda Yurub ee Ibrahima Konate. Reds waxaa lagu soo waramayaa inay khasartay adduun lacageed gaaraya 46 milyan oo ku qotama dhanka iyo canshuurta, laakiin weli waxay ku raajoogtaa sidii difaacani aadka cajiibka u ah ay u keeni lahayd Anfield. Waa macquul suuqa soo aadan Liverpool in difaac cusub kooxda ay ku soo biiriso, sababta oo ah haatan waxay la jahwareeraysaa la'aan difaac bir ah. Tan iyo markii uu ka dhaawacmayna Virgil van Dijk, waxaa soo bannaan baxday ceebo badan oo ay lahayd kooxda Jurgen Klopp, waana sababta ay u raacdaynayaan Ibrahima Konate oo lagu qiimeeyo ilaa iyo 40 milyan. Halyayga xulka qaranka Uruguay ee Diego Lugano isna wuxuu sheegay in ilaa iyo laba koob adduun ay ku guulaysan lahaayeen xulka Uruguay haddii ay dhici lahayd in dalkani uu u dhasho laacibka reer Argentina ee Lionel Messi. Argentina iskan waa mucjiso banooni oo cid weliba ay jeceshahay in uu ku xul ama ku koox noqdo. Diego Lugano oo u saftay qarankiisa ilaa iyo 95 kulan, una soo ciyaaray kooxo badan, oo kooxdii wakhtiga ugu badan uu ku soo qaatayna ay noqonayso Malaga iyo West Ham, ayaa haatan wuxuu qirsan yahay in waddankiisa uu ku xisaabtami lahaa laba koob oo adduun Messina uu ka bixi lahaa abaarta ka haysata xagga iyo mundiyaalka dunida haddii uu u dhalan lahaa Uruguay. Lugano oo hadlayay wuxuu yidhi: "Haddii Messi uu ahaan lahaa Uruguay koobkii adduunka ee 2010-kii, annaga ayaa ku guulaysan lahayn. Haddii Messi uu ahaan lahaa Uruguay koobkii adduunka ee 2014-kii ee Brazil, sidoo kalena uu naga bixi lahayn Luis Suarez, annaga ayaa sidoo kale ku guulaysan lahayn." Lugano wuxuu ka mid ahaa xidigaha ugu wanaagsanaa qaranka Uruguay koobkii adduunka ee 2014-kii, weliba wuxuu u ahaa kabtanka xulkaasi, wuxuuna qirasho ku sameeyey haddii Messi uu Uruguay u dhalan lahaa inuu ku guulaysan lahaa mundiyaalka adduunka. Tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola isna wakhti badan ayaa kaga baxaya sidii uu u diyaarin lahaa qorshe uu ku hakinayo labada weerar ee kooxda PSG, waa Neymar iyo Kylian Mbappe. Waxa uu qirtay inay noqonayaan laba ciyaartoy oo dhan kastaba hurdada u diiday sidii uu u xakamayn lahaa. Pep Guardiola wuxuu ogsoon yahay halista laacibka reer Brazil ee Neymar iyo midka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Weliba labadan ciyaartoy waxay horay tartankan ay uga soo ciribtireen labadii kooxood ee horay uu u soo maamulay Pep Guardiola. Marna waxay noqonaysaa Bayern Munich, marna waa Barcelona, waana sababta ugu weyn ee hurdada u diidaysa macalimkani ka soo jeeda gobolka Catalonia, kuna riyoonaya in Manchester City markeedii ugu horeysay uu la gaaro tartankani finaalkiisa. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.